Maanta waxaynu qaadanaynaa galaaska afraad, maadada af Soomaaliga, cutubkiisa toddobaad oo ka hadlaysa hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed marka wuxuu leeyahay noocyo badan aynu u kala qaadanayno, sida chapterku inoo qoray aynu raacnay. Tusaale waxaa ka mid ah casharkiisa koowaad wuxuu noqonayaa noocyada guurka oo aynu kala dhigdhigayno, mid midna isu dultaagayno sida uu yahay, mahmahayada uu leeyahay guurku, suugaanta guurka loo isticmaalo ama laga tiriyo, iyo wax ka mida ciyaar dhaqameedyada Soomaalida qaar ka mid a ayaynu maanta qaadanayna. Waaya, ujeeddooyinka cutubka waxaa weeye bartuhu inuu yaqaano dhaqanka iyo hiddaha aynu leenahay ee aan cidinayn la wadaagin, suugaanta noocyadeeda kala duwan oo aanu isku khaldi karin, gabayga iyo geeraarka iyo buraanburka, ciyaar dhaqameedyada kala nooc nooca iyo meelaha laga ciyaaro inuu yaqaano. Waayahay, intaa markaynu ka gudubno ujeeddooyinka cashirkan ahayno, waxaynu qaadanaynaa cashirkeennii koowaad oo muxuu ahaa? Noocyada guurka. Waa cutubka toddobaad, cashirkeena koowaad oo noocyada guurka ah. Guurka Soomaalidu wuxuu ahaa toddobada nooc sida caadiga ah. Markaa laba ka midiiba way iska soo horjeedaan. Tusaale waxaa ka mid ah guurka ugu horreeya waxaa la yihahdaa geed fadhiisi, waxaana lagu magacaabaa guur xarabo. Waxaa la yihahdaa waa guurka ugu sita guurarka, waa gabadha oo gurigooda joogta oo waalidkeed si miligele loo weydiisto oo loo bixiyo. Ilmaha markaa hooyadii iyo aabbihii laysa siiyeyna wuu iskala haweeya kuwa kale oo wuxuu yidhahdaa aniga hooyada iyo aabbahay waa laysa siiyey. Waayahay, waxaa ku xiga masaafaysi. Mid kasta asbaab baa keenta. Masaafaysiga waxaa keena wiilka oo xoola uu odayga in haddii lagu xidho aanu haysan daraaddeed, iyo gabadha oo ka baqaysa in oday iyo ama nin aanay aqoon la siiyo. Daadisway baa markaa masaafaysigu u dhacaa. Kadibna waxaa la tagaa meel kale, markaasa waxaa lasoo weydiistaa reerkii walaayada, waalidkii amaba cidda markaa noqotaa weliya. Inkastoo arrintaa muran badani ku jiro, haddana weli waa la isticmaalaa. Labadaa guur way iska soo horjeedaan, gabadh si milgele loo bixiyey oo gurigeedii la siiyey iyo gabadh lala baxay. Marka waxay noqon karaan haddii ay timaaddo labadaa guur inay opposite isku yihiin. Waxaa ku xiga guurka la yahdo dhabargaraaca. Waa gabadh la soo xoogay oo khasab lagu soo kahaystay ama lasoo taxaabay, ama faras baa iyadoo adhi la joogta lagaga soo dhex qaatay, ama inta lasoo dhangadeeyo dhangad lagala daalay baa waddada lagu soo riday. Laakiin dadku marka waxay odhanayaan xoogku wax kuma meersamaan, xooggu wuxuu ku meerku wuxuu ku yimaada raallinimo. Gabadhii marka ay timaaddo oo la guryo keeno, markiiba dad loo sii diyaariyey oo waxaanu carbisan oo dumara baa jira, wayogiina gabadh la soo dhacayo. Waxay ku bilaabayaan maslaxad markiiba inay burcad ku duugaan oo ay sameeyaan oo ay yidhaahdaan xariiro mid nabar loo qulo oo mayada ama talay soo dileen. Kadibna qoftii la sooriyeeyo oo muddo la nasiiyo oo aan loo tegin, inay baxsato unbaa laga ilaalinaya, ay dib uga noqoto. Marba midbaa subaxa dambe loo imanaya, waxaa la leeyahay: "Hooyo, amba shan baan dhalay ooba islaantu leedahay, sidaas amba laygu gurya keenay." Gabadhiina markaa waa gabadh yar, waxay u qaadanaysaa waxaan inay wax iska caadaayeen, waana de waa tahayba. Ilaa marka dambe la gaadhsiiyo gabadhu heer ay mushadooyo noqoto, ay tiraahdo iyadu: "Naga dhaqsado, wadaadku u yeedha." Sidaasuu iyana guurkeedaas ku hirgalaa. Waxaa oba sida waa iyada ka soo horjeeda, waan sheegi doonaa, dib baan ka sheegi doonaa, xagga dambe ku yaallaa. Waxaa jirtay guurka isna la yihahdo dumaasha. Dumaasha waa waxaynu iska wada naqaano Soomaalidu, waa walaalkaayo dhinto aad xaaskiisa dumaasho. Marka ujeeddada looga dan leeyahay oo dumaasha looga dhigay sharci maaha, laakiin maxay tahay? Waa xanaano maal. Xanaano maal baa la yidhahdaa guurka. Waxaa la ilaalinayaa, loo xanaanaynayaa carruurtii agoontahayd baa maalkii loo xanaanaynaya. Waxaa la diidayaa nin aan shaqo ku lahayn inuu yimaado. Marka maxaa cid ugu xiga? Adeerkii aabbihii la dhashay. Kadibna si uu carruurtii ugu xanaaneeyo maalkii isagaa ugu dhowo, saasuu guurku ku yimaada. Xigsiisankana waxaa la yidhaahdaa isna xanaano ubad. Maxaa la xanaanaynaya? Ubadkii baa la xanaanaynaya. Waxaa la diidayaa waxaaska oo kaa dhinto oo walaasheed lagu siiyo. Maxaa la diidaya? Waxaa la diidayaa in ay qof dumar oo kale timaado ay carruurtii bahdisho, ay bahdil ku koraan. Iyana carruurta la xanaanaynaya oo ay si ay hanaqaad u noqon ay u noqdaan. Marka labadaa guurna way iska soo horjeedaan, xigsiisanka iyo dumaashu. Waayo, guurkii hore dhabargaraacaynu soo marnay waxaa ka soo horjeeda guurka la yihahdo heeranka. Heeranku waxa weeye gabadh xilligii ay shin buuxisay ama qaan gaadhay, degaankii ay joogtay 2-3 sano markay joogtay, example 16 jir bay ku qaangaadhaan dumarku, markay 17 iyo 18 jirtay waxay ku xisaabtamaysaa inaan wakhti badan ay ka lumeen. Marka waxay samaysaa degaan kale ayay u geeyaan doonataa.
Marka waxay surursada gabdhihii degaankaa joogay ee aan la guursan xilligaa ila waa la iska warhayaa. Waa Soomaalidu ay tiraahdo haddii qof dumar ay aroos tahay, dumarku waa wada aroos. Marka daadis way intay israacaan bay waxay aadi jireen degaan kale. Waxaana lagu garan jiray dumar wada socda marka la arko, waxaa la garan jiray inay dumar guurdoona yihiin. Kadibna beesha marka ay ku soo beegmaan waxay isku dayi jirtay inaanay dhaafin gabdhaha. Marka la arko muuqooda baa markiiba inta aqalada la furfuro baa guri qurxoona aroos oo kale la dhisi jiray. Kadibna waxgaradka beesha jiri jiray, cidda ugu hantida roon ama ugu mas-uulsan baa tirada ay markaa yihiin lagu beegi jiray, laakiin laguma beegi jirin kii degaanka jooga ee doobka ahaa ee isba gabdhuhu ay diideen ee gabdhaha waaye. Guurkaasina saasuu dhici jiray, wuxuuna opposite ay isku yihiin guurka xoogga ee dhabargaraaca iyo heerankuna waa isku opposite. Maxaa markaa isku opposite aynu sheegnay? Geed fadhiisi iyo masaafaysi oo iska soo horjeeda, dhabargaraac iyo heeran oo iska soo horjeeda, dumaal iyo xigsiisan oo iska soo horjeeda. Guurka toddobaad waa godob reeb baa la yidhahdaa, ama waxaa la yidhahdaa godob tir. Waa marka nin wax dilo magta, marka qabiilku ay ka heshiiyaan gabadh ay ninkii walaala yihiin oo lagu daro. Marka guurkaana waxaa loo yaqaanaa nabadayn. Waxaa la rabaa, Soomaalidu waxay ku maamaadaa meeshii xinjiru ku daadato xabbaa lagu bururiyaa. Meeshaa mar haddii dhiig ka dhacay, waxaa la rabaa in dhalmo timaado oo gabadha ay wiilal dhasho. Kadibna hadhow carruurteedii waxay ilaalinayaan nabadgelyadii bay ka qayb qaadanayaan, waxay odhanayaan annaga abtiyaashay lagu duuli maayo. Taas waa bukaasina u dhici jiray. Intaa waxaynu kaga tegaynaa guurkii Soomaalida hore, ama ilaa haddeerba waxaan odhan karnaa qaarkeed wax badan baa ka jira. Haddeer lafteeda wuu ka jiraa, waa casrisaysanya. Gabadha Hargeysa joogta hadday guur weydo ay timaado Boosaaso lagu guursado, dee waa nooc heerina, gaadhoon bay soo raacday, awal way lugeyn jirtay. Gabadha Garowe joogtaana hadday Hargeysa tagto lagu guursado, iyana waa nooc heerina. Marka guur wuxuu ahaa caadiyahoo jiri jiray oo marxaladdaas waaya. Haddaba weydiimaan aynu ka soo qorray, waa maxay guur? Qofku guurku waxaa leeyahay waa inuu sheegaa. Wax ka sheeg faa'iidooyinkiisa. Guurku faa'iidooyinka uu leeyahay baa la rabaa in la ogaado. Su-aasha saddexaad waxaa weeye, noocyada guurka keebaa ugu wacan? Waynu sharaxnay, sharaxaaddeena bay ku jirta. Guurka dhabargaraaca kee ka soo horjeeda? Siday opposite-ka isugu yihiinna waxaan u malaynaya inaynu ku darray sharaxaaddeena. Guurka godobreebku sidee buu nabadda uga qayb qaataa? Waxaa la rabaa caaligaaga bal inaad ka shaqaysiiso aad ogaato. Qoysku muxuu ka bilowdaa? Qoys kasta oo dhisan oo jira inta uu ka bilowda shaksiya qof baa lagaa rabaa. Guurkii hore iyo kan maanta baa waxaa la rabaa inaad isbarbardhig ku samayso adigoo faallo kooban ka qoraya, ka faalloonaya. Halkan waxaynu kaga tegaynaa casharkeennii koowaad oo aynu qaadanaynay oo ahaa hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, guurka iyo noocyadiisa. Casharka koowaad ahaa baynu kaga tegaynay, sidaa ku dhammaaday.